Hooyada markay chef tahay waxaa waaye adigana waa inaa chef oo yariis aa noqotid. Gabadheeda Manaal chefnimada alaabo kale u qaada, laakiin kanaa focuskayga saarwayaa maadaama Manaal aa rabo inay waxay ay karinaysaa rabaa inaan arko, ma fahanteen? So nala socda. Haa, Manaal indhaha isku qabsatay, waxaa usoo gaday alaab khatar eh. Haye, kala fur. Waaw, ma dhahde khatar miyaa? Hay, ii kala sheeg, tan maxaa waay? Tan maxaa waay?
Tana.
Haa.
Mindi.
Mindi miyaa? Tanna maxaa waaye?
Qaando.
Tanna maxaa? Kan maxaa? Kan.
Kanaha.
Haa.
Cuntee wax la saaranayo.
Ya.
Cuntee wax la saar.
Manaal alaabti waa loo furfuray, cuntee kare rabtaa. Hay, kar cunto. Hay, digsiga ku ridatay. Hay, kadib markaa dab ku saartidna, ay gaaska u shidee. Hay Manaal, maxaa karinaysaa?
Dibl calaash.
Ya.
Dibl calaash.
Dabal cilaash. Dabal cilaash ma taqaanid asxaabe? Dilac bilaash aa laga hay, wuu ku karsamaa, waa walaaqday bis dabool marka qaadad ka bixi.
Xaraynta jaamacadaha Turkiga waa dhammaad. La soo xiriir shirkadda Askuni com si aad degdeg ugu heshid aqbalaadaada. Askuni.com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaasha Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal vlog qurux badan iyo adeeg, ma fahamteen? Kanba anoo jiida haddaa aragtiin, waxaa waaye waxaa lasoo aada suuqa. Caawa waxaa joognaa suuqa magaalada Muqdisho ugu kala kacsan, ugu shidan, Xayaat Market, qeybtiisa Soobe aa joognaa. Sida caadiga ee bil bil walba waxay sameeyaan discount maalmaha bisha ugu horeeyo, 1da bisha ilaa 7da bisha waxaa socon doono discount ama qiimo dhimis ballaaran labada qeybo, Xayaat qeybta Soobe iyo qeybta Taleex. Waxaan rabaa inaan dul istaagno waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameynayo, idinkana si aa uga faa'iidaystaan insha Allah. Hadda suuqa gudaha sii galaynaa, isla socod wanaagsan asxaabteyda. Waxyaabaha oo qiimo dhimista lagu sameeyey, shayga ugu horeeya waxaa waaye oo markaa soo galay ishayda ku dhacday, burka ka samaysan qamadiga. Afaarahan dadka diet ku jira anficaysaa iyo dadka diabetiska qabo ama sokorta qabo oo burka maxaa la dhihi jiray cadka neceb. Sidoo kale qof walba oo caafimaad jecel oo ka cararayo inuu cayilo oo maxaa la dhihi jiray, wuxuu isticmaali karaa burkan oo kafeyga ama burka brownka ah. So burkan wuxuu u qaybsamaa asagoo 5 kiilo ah iyo asagoo 10 kiilo ah. Labadaba qiimo dhimis ay ku jiraan. Waxyaabaha ugu horeeya qiimo dhimista ku jiraan, ma fahanteen? Waxaa ka duwan kartaa canjeero, malawax, sabaayad, muufo, wax walba burka oo qamadiga ka samaysan dhan wax walbaa ka samaysan kartaa. So healthy waaye, ka faa'iidaysta. Isaga discount uu ku jiraa ama qiimo dhimis uu ku jiraa. Asxaabteyda, waxyaabaha kale oo qiimo dhimista ballaaran lagu sameeyey waxaa ka mid ah bariisyada noocyadooda kala duwan, sida bariiskan Xayaat Diamond oo basmati noqonayo iyo kan oo like sida Xamzaa camal noqonayo, isagana waxaa la Xayaat Biryani, qiimo dhimistay ku jiraan. Alfanaar qiimo dhimistay ku jiraa. All of them, bariisyaasha noocyadooda kala duwan dhan, kor iyo hoos qiimo dhimistay ku jiraan, ma fahanteen? Abaaya Nasro Jaanis Gaad waa iida Jaanis Gaad waa iyada. Qiimo dhimis haddii jirto waqti kale maba gaadib, ani qiimo dhimista la gaada, ma fahanteen asxaabey? Waxyaabaha kale oo qiimo dhimis lagu sameeyo waxaa kamid ah saliid olive oil noocyadeeda kala duwan, iyadoo 1 liitar ah, iyadoo nus liitar ah, iyadoo rubac ah, iyadoo caag ah. Tan dhalo waaye. So olive oil oo caag ah sidoo kaleeto waa ware olive oil, saliid olive oil hadaa ciid u qabtay qiimo dhimis waa lagu sameeyaa. Hadaa 5 liitar qaado, 5 liitar taanta 5 liitar waa, ma fahanteen? Qiimo dhimisay ku jirtaa ayadoo 1 liitar ah. Waxaa ku dhahay aniga qaybta dietka iiga shidan tahay, waxyaabaha healthiga dhan waa ka dhintaa, ma fahanteen? Wow, qaybtan qaybta cleaningka waaye, cleaning items, musqulow, firinjeerow, jikow, maxaa la dhihi jiray, dhulow, qolow, meel walbo, all of them. Waxaa wixii lagu nadiifin lahaa alaab waxaa waaye waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis. Xitaa qaar khudaarta lagu nadiifiyaa ku jirto, kuwa weelasha lagu dhaqaayo, shaambooyinka weelasha lagu dhaqaayo, kuwa musqulaha lagu dhaqaayo, Kuwa guryaha lagu carfinaayey, kuwa derbiyada lagu tirtiraayey, waxaa ku dhahay kii kuukarka lagu nadiifinaayey, alaabta jiifka kuwii lagu nadiifinaayey, falaashyada musqulaha, kuwo badan oo kala duwan, ayagoo kareem ah iyo ayagoo dareere ah. Qaybta kuwii dhulalka lagu carfinayay, Dettolka iyo noocyadeeda kala duwan, all of them, wixii nadaafad sheegtoo dhan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Shaambooyinka oo dharka lagu carfiyo, kuwa xijaabada lagu dhaqo, kuwa dharka caruurta lagu carfiyo iyo kuwii dharka caruurta laftigooda lagu dhaqaayay. Hadda waxaa u soconaa, mataqaaniin, qaybta hilbaha. Waa macaansanooya hiliba discount ku jira markaa maqlo faruuryaha qaniinaa, ma fahanteen? Hilbaha noocyadooda kala duwan waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran, sidii hilibka shiidan oo laga sameysto duqada ama suugada oo hilibka shiidan lagu darsado. Sidoo kale buskeeti isagoo kalaan kale eh, asagoo oodkac ah, kilihii yaa hele, beerkii, hilib arigii oo kala duwan, isagoo fresh oo markaas lagu jarjarayo, ma fahanteen? Kaaliska arag, all of them waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Hilibka waa ujeediin suu fresh u yahay, guys. Waxaa ku dhahay maasha Allah, hilib oo waxaa waaye maanta ee yacni hilib saaka lasoo qalay aa heleye, ilaa habeenkii kuugu diyaarsan asagoo lagu jarjaraayo. Ku dhahay ama oodkac dalbo oo lagugu jaro, ama kalaan kale dalbo, ama buskeeti dalbo, hadba adi wixii dooqaaga ee aad diyaar lagugu leeyahay, ma fahanteen? Ama waa lagu shiida haddaa rabto xataa. Diasporada ku fiican tahay mis dhaadeen. Alaabta furniture-ka, kuraasta oo loogu talagalay barandooyinka iyo meelahaas in la dhigto, kuwa qadada, waxaa ku dhahay all of them, rooga boqolkiiba waxay ku jiraan discount 20% ah. Waxaa u soconaa qaybta kore. Qaybta kore maxaa naga jira maksaysiin? Wixii ugu khatarsanaa, ugu muhiimsanaa, maacuuntii toyska ilmaha, maxaa kusoo haray, dharkii, waxyaaba ugu shidnaaba kore yaala suuqa qaybta kore. Soo halhala u dul istaagi doonaa. Kor waxaa yaalo alaabaha oo ilmaha, sariiraha, qalabyada lagu cayaarso. Mootooyinkan quruxda badanaa kamid ah waxyaabaha qiimo dhimista oo 20%-ka lagu sameeyey. Waxaa kamid ah baabuurta ciyaalka ay ku ciyaaraan, walba oo decoration loogu talagalay ama loo isticmaalo qaybtooda joognaa. So si guud alaabta decorationka loo isticmaalo dhan waxay ku jirtaa qiimo dhimis 20% ah. Waxaa waaye maasha Allah, awal qiimo dhimis 10% iyo 15% iyo la sameyn jiray, tookada waa laydinka dhisan baandeen 20% iyo soo orod maaha. Soo inta nasiibka leh ka faa'iidaystaan.
Nasray nasabato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasray anagana walaal, waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadan ku ilaashana.
Hay afaarahan fiiri idinka wada dahabiga ah, wada dhaldhalaalaya, dahabiyaa dhihina, wada qalinka ka wada silver, waa silver. Saana u wareegsanaya, as dhan biriq biriqa ku jiro, waa bare caadi maaha. Meeshaan ina daraan daraa kugu dhacaa, beesadaa ka dhamaanaysa aad suuqaan daa soo aadin. Hadeertaana qaybta maacuunta. Maacuunta iyadana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran. Meeshaan waxaa yaalo all wixii saxan sheeganayay, wixii baaquli yar ahaa, wixii baaquli weyn ahaa, all of them. Faarahan fiiri adi, abuu malaay aa la dhahaa day adi malaay malaay aa loo samaysan yahay, kan malaayga saara waa, ma fahanteen? So waa ku tataagsan yahay. So sidoo kale qaybtan iyadana waxaa waa qaybta birtaawooyinka, digsiyaashii oo aan kala dhicin. Maxaa kusoo haray qaybtan? Waxaa waaye saxamo iyaga laftigooda oo sadad isku wataan oo ovenka ama foornada wax lagu dubo oo lala geliyo. Maacuntu way weyn tahay, qeybo ballaaran waaye, garaafooyina ku jiraan, waxaa ku jiraan koobab, kuwa shaax iyo kuwa cabitaano. Qaybtan waxaa waa kululeysooyin, tarmuusyo, buraashado, koobabka cabitaanada oo kala nuuce, ayagoo gaagaab ah, ayagoo kalare ah, ayagoo dheerdheer ah, all of them waxaa waaye qiimo dhimis 20 aa lagu sameeyey dharka dumarka, qiimo dhimis, cabaayadaha kala duwan, ayagoo toobab ah, ayagoo saakooyin ah, ayagoo cabaayadihi caadiga balaaga aa wada taqaaneen ah, ma fahanteen? Afaarahaas dhan waxaa lagu sameeyey dhisaynadan kulli waxaa lagu sameeyey 20% dharka oo dhan waaye, yani 20% dharka oo dhan. Qiimo dhimista waxyaabaha ka mid ee dharka oo waxaa ku jira ragga, jeenisyada, Fanaanadaha, shaatiyada, khamiisyada ragga yar iyo weynba, yacni ragga markaa dhahaayo cunug yar, wiilasha yaryar, ragga waaweyn ya.
Nasray nasabato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasray anagana walaal waxaad noo tahay hogaan, waxaad noo tahay bahil aadan ku ilaashana.
Markay chef tahay waxaa waaye adigana waa inaa chef oo yariis aa noqotid. Gabadheeda Manaal chefnimada hadeera bilaabay, fahanteen? Alaabtaan oo loo qaadaya, alaabtan waxaa ku qoran "Kitchen cooking together" aa la lahaa. So waxaa waaye birtaawo, qaadooyinka cuntada lagu kariyo, midi, birtaawo kale, cookerkii oo wax lagu karinayo. Wax ma karinayo, laakiin adig niyada le waa liiday ka karkarinay, ma fahanta? Ugeena alaabtan. Marka ugeeyo reactionkeeda rabaa laftigeed inaan arko inay farxeyso, waxay karinayso, waxyaabahaas waa ila arki doontiin. Alaabtaan u qaadaa maadaama oo qiimo dhimis ku jirto toyska ciyaalka, waxyaabo kale wiilasha xataa alaabo kale u qaada, laakiin kanaa focuskayga saarwayaa maadaama Manaal ah. Manaal indhaha isku qabsatay, waxaa usoo gaday alaab khatar eh. Haye, kala fur. Waaw, ma dhahde khatar miyaa? Walaahi dheh. Alaabta maxaa lagu sameeya? Ii sheeg. Cunto maa lagu kariyaa? Ha, inta gedi gedi. Marka waxaa ku tusaaya saa camalaa cuntada la rabaa inaa u karisid. Gabadha mujeedaa cuntada ee karkaris mujeedaa ya? Hay, ii kala sheeg, tan maxaa waay? Tan maxaa waay?
Tana.
Haa.
Mindi.
Mindi miyaa? Tanna maxaa waaye?
Qaando.
Tanna maxaa waaye?
Baaskanoona iyo wax loo keenayo.
Baasta kanooniga waxa lagu karinayo, waxa lagu miirayo ka wadaa, baasta miir dheh.
Baastami.
Baasta kanoonida kulaa, baasta makaroni laga wadaa kanooni kan.
Kana.
Haa. Digsi iyo daboolkiis.
Dugsi.
Hay, kan maxaa kan?
Kanaha.
Haa.
Cuntee wax la saaranayo.
Ya.
Cuntee wax la saar.
Cunto noocaa ii karinay, Manaal?
Biise.
Biiza. Adduunka gabadheeda biiza u jeceshahay. So marka mar walba aawadiyaa dhaho, cunto ma ii karinay, maxaa ii karinay? Waxay dhahaysaa biiza kuu karinay.
Hadda maa ku keena.
Ma ii karinay biizo?
Haa.
See loo kariyaa?
Si qurux.
Si qurux maa loo kariyaa? Manaal alaabta waa loo furfuray, cuntee kari rabtaa. Hay, kari cunto. Yaa digsiga ku ridatay. Caadi waa iska dhaaf. Hay, dibka saar marka digsiga. Hay, kadib markaa dabka saartidna, ay gaaska u shidee. Hay, walaaq marka qaadada soo qaadee.
Dibl calaash.
Ya.
Dibl calaash.
Dabal cilaash. Dabal cilaash ma taqaanid asxaabe? Dilac bilaash aa laga hay, wuu ku karsamaa. Waa walaaqday bis, dabool marka, qaadad ka bixi, qaadad ka bixi. Haa, daboolo marka. Yes, gabadheeda way dabooshay. Dilac bilaashka waa karinay. Dabka u dheeree. Yes, good job gabadheydii. Maanta dhan inaa rugay u karsado camal maanta dhan waa la feedoyaa, dubka daboolaa la saaroyaa, waa la toosistay, digsigaa la toosistay. Hee, kaaliska arag, naag nool.